Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta bishu waa 5ta bisha shanaad ama bisha May 2020. Waa fariintii labaad ee aan soo diro oo ku saabsan dadka laga daadgureynayo dalka Turkiga. Waxaa idinla hadlayaa Danjira Jaamac Cabdulaahi Caydiid. Si aada la socoteen, 3dii bisha waxaynu soo dirnay fariin ku saabsanayd dadka la daadgureynayo Xamar u socda, Muqdisho u socda. Dadkaasi diiwaangelintii si fiican bay u socotaa. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa siday uga soo jawaabeen bulshada Soomaaliyeed. Welina waxaan ka codsanayaa ciddii kale ee aysan fariintaasi gaadhin sidii loo gaadhsiin lahaa, qof walbaba iska xilsaar si ay fursadda uga faa'iideyno dadkeena laga yaabo inay duruufi halkan ku haysato oo aysan fursaddaasi u dhaafin. Fariintani waxay gaar la tahay maanta dadka iyaguna Hargeysa u socda oo cabashadooduna na soo gaadhay. Fariintii hore markaanu dirnay ay markay maqleen iyaguna ay nala soo xidhiidheen oo ay leeyihiin annaguna waxaan u baahannahay diyaarad kale oo Hargeysa aada. Sidii si la mid ah, haddii tiro ku filan la helo, iyagana waa wax la caawin karo in la helo diyaarad Hargeysa u baxda oo dadka halkan iyaga ku xaniban qaadi karta. Marka sidii si lamid ah ayaan waxaan uga codsanaynaa in ay isdiiwaan geliyaan iyaguna. Waxaan u furnay page cusub oo kii hore la mid ah. Pagekii hore marka la galo waxaa kuu soo baxaya, kolley halkana waa lagu soo qori doonaa, codkaygana waa lasoo dul saari doonaa si dadka aan codkii hore u arag ay kan uga galaan. Facebookaygana waan soo dhigi doonaa isagoo linkiga laga gelayo website-ka. Muxuu ahaa waxa la yiraahdo, marka qofka waxaa usoo baxaya pageka markuu galo labo meelood, badhan Muqdisho ah iyo badhan Hargeysa ah. Marka badhanka Muqdisho waa kii hore, pageka hore unbuu ku geynayaa. Qofkii hore isu diiwaangeliyey dee waa isdiiwaangeliyey oo waa systemku ku jiraa. Dadka cusub unbaa badhankaa isticmaali kara oo gelin kara. Dadkii hore isu diiwaangeliyey waa la hayaa magacyadoodii, waxba yaynu ku noqonin. Dadka Hargeysana waxay taabanayaan badhanka Hargeysa, wuxuu geynayaa pagekii oo kale ah laakiin ka duwan oo ay ku qoran tahay Hargeysa. Sidii oo kale ayaa waxaa ugu qoran arrimihii kii hore ku qornaa oo flightka Hargeysa u socda in dee flight loo raadin, diyaarad loo raadin doono haddii tiradu gaadho in ku habboon, dadku inay Hargeysa u socdaan, in ay tigidhka iibsan karaan, sababtoo ah diyaaradaha haddaan abaabulana ma aha diyaarado bilaash ah, tigidhay inaga rabaan, iyo inay caafimaadka iska baadhaan. Marka sidii si la mid ah ayuu qofku magaciisoo saddexan sida baasaboorka ugu qoran u gelinayaa, baasaboor nambarkiisuu gelinayaa. Hadduu iqaamad leeyahay halkaasuu iqaamadda nambarkeeda gelinayaa. Kimlik baa loo yaqaanaa af Turkiga oo caan ku yahay. Hadduu fiise ku yimina halka kimliguu bedelayaa, fiise u bedelayaa, markaasuu fiisaha lambarkiisa ku qorayaa. Magaalada uu Turkiga ka degan yahay buu gelinayaa, hadday Ankara tahay, hadday Istanbul tahay, sidii kuwa hore kale waa isku mid. Teleefonkiisa iyo emailkiisa, kadibna baasaboorkiisa pageka koowaad ee sawirku ku dhegan yahay, sawirka qofka keliya ayuu sawirayaa, si fiican u sawirayaa, halkaasuu kusoo dirayaa. Kadibna waa uu dirayaa. Wixii faahfaahin ama su-aal kusoo baxda wuxuu weydiin doonaa dhalinyarada. Marka support ama help lagu dhufto, magacyada iyo teleefanada halkaa kasoo baxaya WhatsApp ahaan keliya ayuu ku weydiin doonaa, cod ama qoraal. Waxaa isweydiin leh laba su-aalood. Su-aasha koowaad dee dadkii Muqdisho ee hore isu diiwaan geliyey, maadaama pagekii wax laga bedelay, miyay dib isu diiwaan gelinayaan? Sidaan hore usoo sheegay, maya. Dadkii hore isu diiwaangeliyey waa diiwaan gashan yihiin. Marka dadka cusub uunbaa badhanka Muqdisho isticmaalaya ee dib iska diiwaangelin doona. Tan labaadna, reer muxuu ahaa dadka mathalan, su-aasha labaad weeye, dadka isku diiwaangeliyey Muqdisho markii hore ee magacoodii meesha ku jiro, miyey oo u baahday inay Hargeysa u beddeshaan?
Mathalan qof Garowe u socdaa, qof meelo kale oo awalba rabay inuu Xamar aan u baahnayn oo rabay inuu kasii gudbo oo laga yaaba inay Hargeysa uga fududahay, hadduu rabay inuu u bedesho Hargeysa, muxuu sameynayaa? Ma mar labaad buu Hargeysa kasii diiwaan gelinayaa? Annagu waxaan ku talinaynaa, qofkaa kula talinaynaa inuu fariin noo soo qoro gaar ah, labada inan WhatsAppyadooda kusoo qoro oo yidhaha: "Magacaygu waa sidaa, basaboor nambarkayguna waa kaas, waxaan isku diiwaangeliyey Muqdisho, waxaan doonayaa inaad Hargeysa ii bedeshaan." Fariintan markaanu qoraal ahaan u helo, teleefon ahaan maaha, qoraal ahaan markaanu helo, annagaa liiska ka saarana Muqdisho oo liiska Hargeysa u bedelana. Marka waxba yuusan isdhibin, labadii liisba waa haynaa. Ha soo codsado uun in xagga loo wareejiyo. Hadhow marka tigidhada la furana, dee tigidhka Hargeysa unbuu iibsan doonaa haddii la haydmo. Marka taasina baraarujin weeye. Waxaan idiin rajeynayaa inaad gaadhsiisaan codkii hore iyo codkayganba dadka ugu badan ee aad gaadhsiin kartaan. Guruubadoo dhan ha lagu diro, qofkii aad garanaysaan gaar ugu dira. Waxaan idiin rajeynayaa safar wanaagsan oo caafimaad qaba. Waxaan idinka rajeynayaa wada shaqeyn fiican, insha Allah.